Cadkuna ii cun oo aan kuu cuno buu ku fiican yahay. Intaasna waa la xalliyey.
Waxaan go'aamin doonaa mustaqbalka bulshada reer Sanaag iyo reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag, bulshada ku nool masiirkoodii baan go'aamin doonaa, annagoo wakiil bulshada ka ah. Kuwii u soo dhibaatooday oo u dhintana wixii ay rabeen baan u go'aamin doonaa.
Waxaa saaka halkan loo joogaa shirkii lagu soo dhammaystirayey maamulka SSC Khaatumo. Shaqa halkan ka socota, hawl adag baa socota. Waxaa saaka mataqaanaa si rasmi ah halkan uga soo bixi doona maamul dhammaystiran oo calankiisii leh oo magaciisii leh. Wax khilaafa iyo mataqaanaa problem oo ka jiraa ma jiraan. Waa operation. Marka wadnaha la qalayo iyo marka qofka gacan laga qalayo, mataqaanaa qaliinku isku in ma qaato. Maamul baa meeshan lagu dhisayaa. Waa operation culus baa ka socda. Waxay ka dhigan tahay iyadoo qofka bini'aadanka wadnaha laga qalayo in la isriixriixo wax badan mataqaanaayay wakhtigu dadka uu ku kululaado. Maamul dhiska iyo dowladnimadaa leh. Waxaa halkan dhidibada loogu taagayaa wax la rabo inay wiil wiilkii ay anfacaan. Maaha arrin si dhaqso ah ku dhammaanaysa, waa arrin culayskeeda leh. Ergadu waxay soo xaadirtay saaka 6dii subaxnimo, ilaa haddana way joogtaa. Intaana waxaa lagu jiraa maaha dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaare, meesha shaqaa loo yimi. Waxaan wax ka weyn baa loo soo huray inuu maamulkan istaago. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa. Dadkoo dhan isku wax bay doonayaan, dad wax kala duwan doonayaan ma jiraan.
Midowga maamulka SSC iyo Maakhir ay ku midoobayaan. Marka hawlihii hore o dhan waa soo dhammaadeen. Jawi farxadeed iyo jawi wanaagsan baa wax ku socdaan. Insha Allahu tacaala, himiladii inta badan la sugayeyna iminka gebagabay u dhowdahay oo madaxdii qaranka iyo madaxdii maamulka unbaa la sugayaa. Si fiican baana wax kasta aanan ku socdaan. Wixii yaraa oo dee dad walaala ah oo wax isku darsanaya oo isku biiraya, wax yar waa iska jireen oo meelo maaragtay, laakiin guud ahaan wax walba si fiican buu wixii yaraana laga heshii. Cadkuna ii cun oo aan kuu cuno buu ku fiican yahay. Intaasna waa la xalliyey. Marka aadna waa ugu faraxsan anigoo ka imi ergadii ka mid a ergadii ka timi Sanaag oo reer Maakhir. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida jawiga degana ay wax ku socdaan. Dadkan walaalahayo oo reer Sool ama reer SSC iyo hore, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Sidii wanaagsanada noo soo dhoweyen waa ka mahad celinaynaa.
Shirku jawi fiican buu ku socdaa. Hawl aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin ayaa la soo qabtay muddo aad u kooban. Marka dawlad la dhisayo, salka laga soo bilaabayo ilaa iyo korka sare lagu dhammaynayo, hawl fudud maaha. Hawl taladeeda u baahan, aqoon-yahankeeda u baahan, maxaa la yidhaahdaa, culimmadeeda u baahan, dhallinyaradeeda u baahan, qurbajoogteeda u baahan. Anugu waxaan ka soo jeedaa ama aan ka socdaa ama aan shirka ku matelayaa, qurbajoog baan ahay, waddanka Norway baan ku matelayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in shir baaxad intaa la eg, 1300 oo ergo Sanaag ka timi, reer Sool, intaa la ego, 9 casho halka ka soconayo, wax walba looga hadlayo. Marka nidaam la samaynayo, kala aragti duwanaan way dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dadku inay isku gool yool leeyihiin, dhinac loo wada socdo, hawshuna dhinac u wada socoto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu qurbajoogtu, nin walbaaba TV-ga iyo maxaa la yidhahdaa iyo telefoonkiisaasu kala socdaa, oo dadka waxaan odhan karaaba gudaha jooga way uga welwel badan yihiin dadka dibadda jooga. Kolley waa dadkii dhaqaalaha iyo xoogga iyo xeeladda iyo fikirka iyo arrimahan caalamka, international communitygaba maaragtay door weyn ka ciyaarayay. Shirkana in maqaamkooga la xuso oo ilaa 20 boos laga siiyo oo North America, Yurub iyo Africa iyo meel walba oo dhan, jaaliyad walba qof at least ama laba laga siiyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo aad ugu farxay in dumarkii iyo dhallinyaradii labadoodaba iyo ururada dhallinyarada intaba in door laga siiyo shirka. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Jawi fiican buu ku socdaa. Haddana waxaa loo fadhiyaa gebagabadii iyo maxaa la yidhaahdaa codayntii. Waa hawl fiican bay ku socotaa. Asalaamu calaykum.
Maalintii ay shaqadu ay bilaabatay ilaa iyo hadda aan hoolka joogno, si fiican ayaa wax u socdeen. 80% si fiican baa wax u socdeen. Haddii marmar ay wax liicaanna, waxay ka mid tahay waa meel dowladnimo lagu dhisayo oo waa dhici kartaa in khalad dhaco. Khalad waa dhacaya, lakin la saxaamihina mar kasta dhanka wanaagsan baa la wada aadayey. Si fiican baa hawshaas u socotaa. Maantana insha Allahu tacaala waqti dhow ayaana la hor keeni doonaa dastuurkii. Insha Allahu tacaala waxaan go'aamin doonaa mustaqbalka Bulshada reer Sanaag iyo reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag bulshada ku nool masiirkoodii baan go'aamin doonaa, annagoo wakiil bulshada ka ah. Kuwii u soo dhibaatooday oo u dhintana wixii ay rabeen baan u go'aamin doonaa.
Cadkuna ii cun oo aan kuu cuno buu ku fiican yahay. Intaasna waa la xalliyey.
Waxaan go'aamin doonaa mustaqbalka bulshada reer Sanaag iyo reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag bulshada ku nool masiirkoodii baan go'aamin doonaa, annagoo wakiil bulshada ka ah. Kuwii u soo dhibaatooday oo u dhintana wixii ay rabeen baan u go'aamin doonaa.
Waxaa saaka halkan loo joogaa shirkii lagu soo dhammaystirayey maamulka SSC Khaatumo. Shaqa halkan ka socota, hawl adag baa socota. Waxaa saaka mataqaanaa si rasmi ah halkan uga soo bixi doona maamul dhammaystiran oo calankiisii leh oo magaciisii leh. Wax khilaafa iyo mataqaanaa problem oo ka jiraa ma jiraan. Waa operation. Marka wadnaha la qalayo iyo marka qofka gacan laga qalayo, mataqaanaa qaliinku isku in ma qaato. Maamul baa meeshan lagu dhisayaa. Waa operation culus baa ka socda. Waxay ka dhigan tahay iyadoo qofka bini'aadanka wadnaha laga qalayo in la isriixriixo wax badan mataqaanaayay wakhtigu dadka uu ku kululaado. Maamul dhiska iyo dowladnimadaa leh. Waxaa halkan dhidibada loogu taagayaa wax la rabo inay wiil wiilkii ay anfacaan. Maaha arrin si dhaqso ah ku dhammaanaysa, waa arrin culayskeeda leh. Ergadu waxay soo xadirtay saaka 6dii subaxnimo, ilaa haddana way joogtaa. Intaana waxaa lagu jiraa maaha dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaare, meesha shaqaa loo yimi. Waxaan wax ka weyn baa loo soo huray inuu maamulkan istaago. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa. Dadkoo dhan isku wax bay doonayaan, dad wax kala duwan doonayaan ma jiraan.
Midowga maamulka SSC iyo Maakhir ay ku midoobayaan. Marka hawlihii hore o dhan waa soo dhammaadeen. Jawi farxadeed iyo jawi wanaagsan baa wax ku socdaan. Insha Allahu tacaala, himiladii inta badan la sugayeyna iminka gebagabay u dhowdahay oo madaxdii qaranka iyo madaxdii maamulka unbaa la sugayaa. Si fiican baana wax kasta aanan ku socdaan. Wixii yaraa oo dee dad walaala ah oo wax isku darsanaya oo isku biiraya, wax yar waa iska jireen oo meelo maaragtay, laakiin guud ahaan wax walba si fiican buu wixii yaraana laga heshii. Cadkuna ii cun oo aan kuu cuno buu ku fiican yahay. Intaasna waa la xalliyey. Marka aadna waa ugu faraxsan anigoo ka imi ergadii ka mid a ergadii ka timi Sanaag oo reer Maakhir. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida jawiga degana ay wax ku socdaan. Dadkan walaalahayo oo reer Sool ama reer SSC iyo hore, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Sidii wanaagsanada noo soo dhoweyen waa ka mahad celinaynaa.
Shirku jawi fiican buu ku socdaa. Hawl aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin ayaa la soo qabtay muddo aad u kooban. Marka dawlad la dhisayo, salka laga soo bilaabayo ilaa iyo korka sare lagu dhammaynayo, hawl fudud maaha. Hawl taladeeda u baahan, aqoon-yahankeeda u baahan, maxaa la yidhaahdaa, culimmadeeda u baahan, dhallinyaradeeda u baahan, qurbajoogteeda u baahan. Anugu waxaan ka soo jeedaa ama aan ka socdaa ama aan shirka ku matelayaa, qurbajoog baan ahay, waddanka Norway baan ku matelayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in shir baaxad intaa la eg, 1300 oo ergo Sanaag ka timi, reer Sool, intaa la ego, 9 casho halka ka soconayo, wax walba looga hadlayo. Marka nidaam la samaynayo, kala aragti duwanaan way dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dadku inay isku gool yool leeyihiin, dhinac loo wada socdo, hawshuna dhinac u wada socoto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu qurbajoogtu nin walbaaba TV-ga iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo telefoonkiisaasu kala socdaa, oo dadka waxaan odhan karaaba gudaha jooga way uga welwel badan yihiin dadka dibadda jooga. Kolley waa dadkii dhaqaalaha iyo xoogga iyo xeeladda iyo fikirka iyo arrimahan caalamka international communitygaba maaragtay door weyn ka ciyaarayay. Shirkana in maqaamkooga la xuso oo ilaa 20 boos laga siiyo oo North America, Yurub iyo Africa iyo meel walba oo dhan, jaaliyad walba qof at least ama laba laga siiyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo aad ugu farxay in dumarkii iyo dhallinyaradii labadoodaba iyo ururada dhallinyarada intaba in door laga siiyo shirka. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Jawi fiican buu ku socdaa. Haddana waxaa loo fadhiyaa gebagabadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, codayntii. Waa hawl fiican bay ku socotaa. Asalaamu calaykum.
Maalintii ay shaqadu ay bilaabatay ilaa iyo hadda aan hoolka joogno, si fiican ayaa wax u socdeen. 80% si fiican baa wax u socdeen. Haddii marmar ay wax liicaanna, waxay ka mid tahay waa meel dowladnimo lagu dhisayo oo waa dhici kartaa in khalad dhaco. Khalad waa dhacaya, lakin la saxaa mihina. Mar kasta Dhanka wanaagsan baa la wada aadayey, si fiican baa hawshaas u socotaa. Maantana insha Allahu tacaala waqti dhow ayaana la hor keeni doonaa dastuurkii. Insha Allahu tacaala waxaan go'aamin doonaa mustaqbalka bulshada reer Sanaag iyo reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag bulshada ku nool masiirkoodii baan go'aamin doonaa, annagoo wakiil bulshada ka ah. Kuwii u soo dhibaatooday oo u dhintana wixii ay rabeen baan u go'aamin doonaa.